Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, shaqadii wanaagsanayd ee halkan laga xusay ayaan ka shaqayn doonaa inaan tiimka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda kala shaqeeyo sidii hore ugu sii socon lahay, inaan kala shaqeeyo wixii dhimanaa dhammaystirkooda, inaan kala shaqeeyo wixii hindisayaal iyo aragtiyo horay loogu sii wadi karo, sidii Wasiir Xasanba uu halkan ka sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna ku guuleeyo. Anigu haddii Ilaahay idmo, siyaasadda aan rabo inaan ku hogaamiyo wasaaradda maaliyadda, run ahaantiina aan kusoo hogaaminayey wasaaradda arrimaha guduhu, waxay leedahay mabaadi' asaasiya. Mabda'a koowaad waxa weeye cadaalad. Cadaalad weeye in dakhliga marka la samaynayo dadka laga qaadayo loo cadaalad sameeyo, oo cid walba maqaamka ay kaga jidho iyo miisaanka kaga jidho ay hesho, oo aysan dalku u dhaxayn ama wasaaradda maaliyadda shaqadeedu aysan u dhaxayn aragtiyaha kabitaalistaha iyo aragtiyaha soshalistaha dhexdooda, laakiin la helo cadaalad, sinaan, oo si cadaalada dadkaas haddii lahaydmo dakhliga laga qaadayo, canshuurta laga qaadayo ay u wada helaan, oo aysan dhicin in shirkado waaweyn oo dhaqaalaha dalkan qayb ahaan gacanta ku haya ay iyagu monopolize gareeyaan jihada ay rabaan inay dhaqaalaha dalka u jiheeyaan, halka dadka masaakiintaana uu culaysku ku dhacahay. Marka cadaaladdaas waxay ka bilaabanaysaa halkaas, waxay ku soo dhammaanaysaa aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha wasaaradda oo haddii lahayd ma wada shaqayn doono. Qodobka labaad ee mabda'a waxa weeye isla xisaabta. Isla xisaabtankaasna waa midda keliya oo aan ku hubin karno inaynu horumar gaarno. In isla xisaabtanku aniga iga bilowdo, mas-uuliyiinta kale wasaaradda isla hogaaminayna ku xigsato, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda ku xigsato, dadka laga qaadayo dakhligana ay ku xigto, kuwa la siinayo laftigoodana lala xisaabtamo oo kharashaadku uu ku baxayo. Haddii dadkii laga soo qaadayey culays lagu saaro, qaarkood loo xirxiro, qaarkood ay dhici kardho in xabad lagu dhufto, marka la bixinayana aan isla xisaabtan uusan jirin, halkaas waxay dib ugu noqonaysaa qodobkii koowaad oo cadaaladda ah. Waxaan haddii lahayd ma ka shaqayn doonaa intii tabartay ah in la isla xisaabtamo. Isla xisaabtanku ma noqonayo oo keliya dadka, laakiin systemska laftigooda in lala xisaabtamo haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan xuso arrinta oo aan uga tago, maadaama maanta xil wareejin tahay, wixii dambe dib baan ka dhigan doonaa. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, tusaale reer miyi baan soo qaadanayaayo. Islaam baa waxaa la yidhi inta subag lulatay bay qumbo ku shubatay. Qumbaha waxaa la yidhaahdaa jeegga, hadda dadkan cusub jeeg bay yaqaanin beela tahay, waagoo reer miyiga laga isticmaali jiray. Qumbihii bay buuxsatay, waxay ku tala gashay inay kaydka u dhigatay xilliga jiilaalka, laakiin haddana waa ka maarmi weyda. Waxay istiri suusan subaguna kaaga dhammaan, adna aad dhadhankiisa u heshi. Subax walba cadaygeeda inta budlisay bay dadhaayo xoogaa muudsataa. Waxay isdhahaysay subaguna meeshiisu joogayaa, adiguna dhadhankiisaas kusii waar. Laakiin waagii
Iyadoo si toosa loo bixinayey dhaqaalihii heshiiska lagu galay.
Cadaygii bay ku dhammaysatay.
Waxaa guul ah in
Waxaan rabaa haddii mas-uuliyadda dhinaca horumarka oo halkan quruxda badnayd oo laga sheekeynayey la rabo inuu sii socdo lana sii ballaariyo, haddii la rabo hay-adaha dowladdu inay shaqada la rabo inay qabtaan dalka u qabtaan ay qabtaan, haddii la rabo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay xuquuqdooda helaan, waa inaan la isugu imaan wax la yidhaahdo halaf jaqlaysi ama korguraysi. Haddii la ahayd markii xilli walba la gaaro, hay-ad walba ay qorshaheeda haddii lahayd ma la timaado, wixii noo soo baxayna aynu u wada jirno haddii lahayd.
Intaas waxaan u leeyahay, waxaan ogahay inkastoo maaliyaddu la mid tahay hay-ad kastoo kale wasaaradeed ama dowladeed, haddana dufankaas yaallo uu ka hadlayay Sheekh Maxamuud daraaddiis in socotadu badanayso. Marka ama sidii marar badan madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay, ama marka hore aan korguraysanaynaa wax dambaynaan isugu imaanayn, ama waa daysanaynaayo markii xilligeeda la gaaraa qof walba xuquuqdiisa helaya haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu wada guulaysanno. Asxaab tiimkii hore ee wasiirkii wasiiru dowlahayna ka tegayana, ayagana waxaan leenahay hortiina khayr. Intii dambe oo siyaasadda ahayd uu ka hadlay, anigu hadda ka hadlimaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.